Shirkan oo looga hadlayay sidii la isaga kaashan lahaa fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka saameeyo deegaanada Hirshabelle iyo sidii sare loogu qaadi lahaa wax soo saarka beeraha ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirka ayaa waxa uu socon doonaa ilaa iyo 3 maalmood, waxaana shirka soo qabanqaabiyey rugta ganacsiga gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana shirka ka qayb galay beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle. Kusimaha guddoomiyaha iskaashatada gobolka Shabeellaha Dhexe ahna guddoomiye ku-xigeenka Yuusuf Bocor ayaa waxa uu sheegay dhibaatooyinka ay qabaan beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dhibaatooyinka xagga beeraha markii laga hadlo, beeraha dhibaatooyin xoog leh ayaa soo food saaray muddooyinkan sida laga warqabo, xagga fatahaadda webiga, ayaxa, cunucunaha, yacnii waxyaalo fara badan oo maanta dalagii beeraha ee lagu faani lahaa halakeeyey ayaa jira. Dhibaatooyinkaas marka waxaa kaloo iskaashatooyinka haddana dhibaato weyn ku haya, wax yaroo ay tabcadaan wadooyin ay kula soo baxaan ma laha.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Shabeellaha Dhexe Ceydiid Maxamed Cabdulle ayaa waxa uu sheegay in ujeedada shirka ay tahay sidii looga tashan lahaa fatahaadaha webiga Shabeelle iyo sidii sare loogu qaadi lahaa wax soo saarka beeraha.
Sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan aan hadda ku jirnaba waxaa soo noqnoqday fatahaado, ayax iyo cudurro oo ka mid yahay cudurkan hadda aan gafuurka ka duubanayno ee coronaviruska. Dhammaan beeraleyduna, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba, waxay la kulmeen fatahaado iyo ayax saameeyey tacabkoodii iyo wax soo saarkii gobolkan Shabeellada Dhexe, iyadoo haddana cudurku uu sii saameeyey oo wax walbo oo soo go'an haddana beecoodii la xamili waayey. Sidaas darteed waxaan dadku isugu yeernay beeraleyda, wasaaradda, wasaaradaha dhammaan waxaan isugu yeernay in oo kulankaan u qabanqaabinay in la helo way of out, waddo looga baxo.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle Yaxye Ismaaciil ayaa isna dhankiisa ka hadlay, waxa uuna sheegay in sare loo qaadi doono wax soo saarka beeraha.
Waxaan ugu tashan doonaa si waxyaabaha beeraha ka soo baxo, dhibaatooyinka iyo musiibooyinka badan ay qabsadeen dalkeenna looga faa'iidaysan lahaa, waxtar ugu yeelan lahaayeen ganacsiga iyo horumarka dalka. Anagoo jecel inaa ogaano kana wada tashanayno sidii aayaha beeraha dalka ay u noqon lahaayeen wax miro dhalow dalkeena wax badan ku soo kordhiya.
Siihayaha wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa waxa uu sheegay in dadaallo badan ay wasaaraddiisa ku bixinayso sidii sare loogu qaadi lahaa ka hortagga fatahaadaha iyo wax soo saarka beeraha.
Barnaamijka fatahaadaha Hirshabeelle waxaa ka socota sidii loogu hortegi lahaa fatahaadahaas, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Haddii aan soo qaato afartii goobood ee ugu darnayd biyuhu buqda ka soo baxaysay, waxaa lagu sameeyey in wax laga qabto lana xiro buqahaasi. Sidoo kale dhowaan waxaan qaban doonaa meelaha kale ee jilicsan ee webiga in carabuur lagu sameeyo. Waxaa kaloo qorshaheeda ku jirnaa masiibada ugu badan ee fatahaadaha keenta gobolkan ee waxyeelayso degmada Balcad, Jowhar, Mahadaay iyo Jalalaqsi waa kanaalka Sabuun. Kanaalkaasna dhowaan wax ayaa laga qaban doonaa, qorshihiisina waa socdaa. Waxyaabaha kale ee loogu hortago fatahaadaha waxaa ka mid ah in la helo kanaalo, kanaaladaas waaweyn ee la dayactiro ama la qodo waxay yareeyaan fatahaadaha.
Mahad Axmed Calasow, warbaahinta Goobjoog, magaalada Jowhar.